Kuala Lumpur, my brother. Welcome back.
Thank you, waa imaaday.
Eh,
Laakiin another 5 days kale isma arkeeno. Another beautiful morning. Waa maalinta ugu dambeysay ee aan ka tegi doono Langkawi. Jasiiraddan waxaan joogay ugu yaraan 9 maalmood. Maanta waa maalinta ugu dambeyso ee Langkawi. Waxaan u xiisay magaaladeedii, waxaan u xiisay xaafadeedii, waxaan u xiisay asxaabteedii. Maanta ayaa safar cirka ah geli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku qorannahay galabta markay noo tahay 4-tii.
Many hours later.
Oh my God. How you feeling, bro?
Telefoonkaaga.
How you feeling?
Alxamdulilah, good.
Ay, waa ka tagaysaa maanta?
Haddaan ka tagayo.
Waa maalinteen ugu dambeysay Langkawi.
Kuala Lumpur way geen kartaa.
Kuala Lumpur u xiista ma?
Ah.
Anaa kaa daran, let's go.
Kaniximaaye sideede si kasta oo ay ahaatee isku sibay u socdaane, isku sibay u socdaane. Kaniximaaye sideede si kasta oo ay ahaatee isku sibay u socdaane, isku sibay u socdaane. Zu, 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 Samia.
Get back, get back. Okay. Thank you, thank you.
Yeah, it's okay.
Many hours later.
Okay.
1417.
Okay. Thank you so much.
No problem.
Bismillahirrahmanirrahim. And hold on, huh? Okay, come in. Right, to you.
Thank you so much.
Na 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 do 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 da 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 na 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 na.
One hour later.
Safar yaroo daalkiisa wata, safar yaroo kooban oo daalkiisa wata. Saa iig dareemaysaanbo, indhahayga daal ayaa ka muuqdo. Saa ogeedeenbo, maanta waa maalintii ugu dambeysay ee aan kasoo baxay Langkawi. Waxaan soo aadayay magaalada aan ka deganahay Malaysia ee Kuala Lumpur. Waa meesha keliya aan u xiisay oo asxaab badan iga joogaan. Sidoo kale magaaladeeda waa imaaday, haddana gurigeyga ma tegin. Berito ayaan gurigeyga tegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hotelkan ayaan caawi joogi doonaa, kadibna insha Allah xaafadeeda ayaan aadi doonaa. Waa meesha keliya aan u xisay. Waa waqti ugu dheeraa aan ka maqnaado xaafadeeda ama magaaladeeda. Waxaan maqnaa 10 maalmood. Weligeyga 10 maalmood yacni magaaladeeda ugama bixin, asxaabteeda 10 maalmood weligeena isma weynin, ma fahantay? Marka insha Allah berito ayaan ku wajahanaya, berito ayaan aadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Safarkeeni Malaysia wuu sii socon doonaa ilaa iyo 3 maalmood kale ama 4 maalmood kale hadduu Ilaah yiraahdo. Koley berito guriga ayaan ku qoranaya, xaafadda ayaan aadi doonaa, kadibna insha Allah magaalo kale oo Malaysia ku taal ayaan sii aadi doonaa hadday ii suurta gasho.
Welcome Kuala Lumpur, my brother.
Yeah. Okay, dhib malahan. Seeta xaalad?
Tamam, welcome back.
Thank you, waa imaaday.
Eh,
Laakiin another 5 days kale isma arkeeno.
Ma waqtiga qaado, jawi degan, raaxayso. Waan arki doonaa haddaba.
Waaye waa seexana insha Allah. Waa inuu berito hadduu Alla idmo.
Many hours later.
My brother. Waa fiicanaha, ma jiiftaa? Mi isoo dhaweeyeysa, waa imaadee.
Soo dhawaada, dad soo sheegin xitaa.
Dad usoo sheegin.
Ilaa soo bixaystiin kale.
Waa imaade, waa imaade. Insha Allah another 3 days kala Kuala Lumpur jooga, kadib aan imaa. Subax wanaagsan. Waxaan halkan aan ku haystaa quraacadii aan quraacan lahaa. Quraaca halkan brisla ugu imaaw. Oh my God, brisa lagu quraacanaa, brisa lagu qadaynaa, brisa lagu casheynaa. Almuhim, subax wanaagsan. Waxaan ku suganahay Kuala Lumpur, waxaan ku suganahay magaaladeeda geeskeeda. Insha Allah waxaan sugi lahay intaan xaafadda aan ka tegayo. Welcome sweet home. Oh my God, ugu dambeyntii waxaan imaaday gurigeyga. Waa markii u horeysay aan banaanka soo dhaxo 10 maalmood. Ugu dambeyntii waxaan joogaa oo aan ku suganahay gurigii aan u xiisay. Waxay Soomaali ku mahmaaday, lama huraan waa cawska jiilaal. Been ma ahan. Waa soo bool xiftay, waa soo baashaalay, waan soo raaxaystay, laakiin ugu dambeyntii waxaa i sugayay gurigeyga. Alxamdulilah, waa nabad imaaday. Sidoo kale waxaa halkan joogo Armeena. Armeena uu imaanay maahane, computerkan ayuu ku cararay. Excuse me, can you give me a little minute?
Yeah, sure. Salaamantii dhammaantiin meel kastoo adduunka ka joogtiin. Ugu dambeyntii xaafadana imaan anagoo nabad qabnaa, caafimaad qabnaa. Yeah, Asad waxa waaye siduu sheeg waa muddo, laakiin ani
Been maaha, adi waa wareegtaa, laakiin aniga weligay Waa wareegaa, laakiin hal maalin iyo laba maalin guriga ma ka maqnaanin.
Asad waa wareega.
Laakiin 10 maalmood ayaan gurigeyga ka maqnaa.
Insha Allah.
10 maalmood.
Trip xigo 20 bira ka dhigan doontaa, iskoor u noqon doonaa 10-ka bir ka waran.
Wallahi bilaa 10 bir aan soo raaxaysto waaye. Sababtan wax kale maahan, yani ciila u qabay inaan banaanka aado lockdown dartiis.
Bas 2 sana xaafadda wax yar.
Yeah, 2 sano xaafad wax yarnaa. Marka yani lugtaan nala furiya waa baashaaleen, ma fahanti? Waxay Carabta ku maamahdeen, ana daay Soomaali maamahdeeda sheegay. Carabta maxay ku maamahdeen?
كل شيء يرجع الى Yeah.
إلى أصله. Si baashaal insha Allah. Yaan waqti kaa qaadin. Waxaan sugi waayay inaan halkan imaado. Alxamdulilah, ugu dambeyntiin waa nabad imaaday. Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahad celinayaa asxaabta ku xiran channelkayga. Sidoo kalena waxaan halkan aan kusoo dhaweynayaa dadka kusoo biirayo channelkeena Asad Xaaji 27. Waan idinkaga mahad celinaya insha Allah sida qurux badan aad channel subscribe kusoo saarteen. Haddana insha Allah haddaad dhiman tahay oo aadan weli subscribe saarin, subscribe isaa. Waxaa rabaa inaan gaaro 700,000 subscribers. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaa kaloo kumahadsantihiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan
Muuqaalka xiga insha Allah.
Sidaas iyo Bye bye.
nabadgelyo.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay.